Ee noloshayda inta ugu badan aan ku soo qaatay inaan maanta dhallinyaradeedii agab ciyaareed aan ku wareejiyo, runtii farxad gaara bay ii tahay. Ma mudnidin intan, laakiin waxaad mudan tihiin intan iyo in ka badan. Runtii sharaf iyo qiimo gaara bay iigu fadhidaa. Dhallinyaradu gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo waxay ka tahay lafdhabar, waana bulshada ugu badan. Waxaan idinku boorin lahaa dhowr qodob. Qodobka koowaad aan idinku boorinayo waxa weeyaan inaad ilaalisaan ama ka fogaataan qabyaaladda. Runtii qabyaaladda qarannimo laguma noqdo, laakiin qoys baa lagu noqdaa. Waan idinkala dardaarmayaa inaad qabyaaladda aad ka dheeraataan intaad ka dheeraan kartaan. Qodobka labaad ee aan isleeyahay muhiimad gaara buu dhallinyarada gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo u yahay waxa weeyaan inaad siyaasadda gashaan oo aad ismuujisaan. Anigoo dhallinyaro ah oo intan ka yar baan siyaasadda u babac dhigay, ilaa haddana waan wadaa, ilaa aan guul ka gaadhana waan ku jirayaa haddii aan la yidhaahdo. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaad siyaasadda gashaan. Gobolka markii aan qiimeeyey ama magaalada Ceerigaabo aan eegay, waxaan dareemay in bulshada dadka waaweyni ay hayaan xilalka ugu muhiimsan. Idinkoo aqoontii haya, idinkoo tamartii haya, idinkoo dadnimadii iyo wanaaggii haya, waxaan jeclaystay inaan idinku booriyey inaad nidaamka iyo dowladnimada ka qayb gashaan. Dhinacaad rabtaanba ka soo gala, ama shaqaale noqda, ama siyaasad gala, ama ciidanka gala, ama meel kale ka shaqeeya, laakiin inaad siyaasadda qayb ku lahaataan, go'aanada iyo masiiriyiinta ugu dambeeyana aad qayb ka noqotaan. Anigana haddii Ilaahay naftaydaayo aan ku guulaysto xilkan golaha wakiilada, waxyaabaha ugu waaweyn ee aan gobolka Sanaag ama dhallinyarada u qaban doono waxaa ka mid ah in xeerarka na dabray ee dhibaatada nagu ah inaan wax ka beddelno, oo ay kow ka tahay xilalka waaweyn ee madaxweynaha iyo wixii la halmaala ama golaha wakiilada, guurtida, deegaanka ee dadka waaweyn da'da lagu xidhayo, inaan xeerkaa jebinno haddii Ilaahay nafta nagu simo, oo aan ka dhigno midaan da' u dabranayn ee damiir iyo dadnimo u dabran. Taasaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaan ku dadaali doonaa in dhallinyaradu ay laxaad ka qaadato oo aan lagu xidhin lacag. Ninka hadda golaha wakiilada u tartamaya, inta aanu doorashada gaadhin waxaa shuruuda looga dhigay lacaga adag. Taana insha Allah biidnillahi kariim dib u dhici dooni mayso haddii aanu golaha wakiilada ku guulaysanno. Qodobka saddexaad ee aan idinku boorinayo waxa weeyaan, waan soo maray dhallinyaronimada iyo ciyaaraha. Bilowgii aan ciyaaraha halkan ka bilaabay waxaanu ku ciyaari jirnay garoommo dayacan runtii oo aad u liita. Inkastoo maanta kan iga dambeeyaba aan isleeyahay hagrasho badan baa ka maqan oo dhibaato badan baa ka muuqata, haddana kuwan kuwo ka liita baanu ku ciyaari jirnay oo ay dayacan ka mid tahay, Xeridhii ka mid ahayd, kii Sayladda uu ka mid ahaa, Xaafad Soomaal uu ka mid ahaa. Runtii waxaan cid kasta oo mas-uuliyaddaa iskale ugu baaqayaa inay ilaaliyaan dhallinyarada, inay garoommada u sameeyaan, u hagaajiyaan, u dayactiraan. Garoonkaa xidhanna waxaan ku boorinayaa wasaaradda ciyaaraha inay mas-uuliyad gaara iska saarto oo ay hore u furto. Muddo badan buu xidhnaa, anigoon cidna ku eedaynaynin inuu dib u dhaco. Waxaan ugu baaqayaa inuu wasaaradda ciyaaruhu ay hore u furto. Ugu dambayntii waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, ciyaar wanaagsan ciyaara, isdhex gala, qabyaaladda ka fogaada, kubad adag oo qurux badanna sameeya. Soomaalida waxay tidhaahdaa: lafahana ha jebinin, xaragadana ha ka tegin, ciyaar adag soo bandhiga. Intan aan maanta idinku wareejinayo ma aha bilow, ma aha dhammaad, waa bilow. Insha Allah biidnillahi kariim marar dambena waynu isu iman doonaa. Qodobkan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan.
Waxaa hadda ay qorshaynayaan dhallinyaradan aan hadda wada soconnay inay koobka Rabadaanta qaabtaan haddii Alla yidhaahdo, oo muddo 2-3 maalmood inaga xigto. Waxaan idiin ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta igu simo intaas inaan koobkaas ballaysimo oon bilaabo oon qayb lixaad le ka qaato haddii Ilaahay nafta inagu simo. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.